Amase dhegcadaha robe yedhe dhabaar ka soo baxay mala soo xulay dhudda bari hadda dhumo iyo cawsane mala dhun xubeerayo badhani yedheena kuankoday dhalol weyne kuankoday dhalol weyne yedhe dhicir huruda iyo buude war dambiyo dhalax maray sidaa dhaabihii hadaftime malaa dhubadkii xidood maray sidaa dhaxamo heelele halkaa dhabeeda iyo xiise malaa dhaxamo iyo jidali hubay ku dhacaya dhodiday hubay ku dhacaya dhodiday na inaan yahay dhalaal badani yedheena inaan yahay dhalaal badani adiyo dhawraad wada tahay ku yidhi rabbi haydin dhawre hobay dhaantada ciyaareede sidaa wadhigii taqaanin dhabnase waad u baratini hobe hobeyo hobeyo hobe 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 hobeyo hobeyo dee berigaan rakibi jire malaa rinka heestu leedahay malaa rayi torigahay sidaa raarta uu aroos yahay anigu waa rigan jire anigu waa rigan jire malaa runku heesayoo yidhi hubay sida roobku sooreaye yedhe amase raye habendaaye ama raye habendaaye yedhe rugta dhagax laba soode rugta dhagax laba soode yedhe de rababkii waqooyiga raacin iyo ilaa buure yedhe raacin iyo ilaa buure mindha rees guduudku wada yaale artina reer walbi yaale yedhe artina reer walbi yaale mindha rahanka iyo geedahaye sidaa xoolihii ku cagta malaa xoolihii ka rooreeney yedhe cawana raage guursade sida laga raray aqal weyne balanigana radi gabay sida layga dubay raadiyowey hobe hobeyo hobeyo.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.